Dadka halkaan istaagin, halkaan istaagin. Baneeya.
Sacab iyo soo dhaweyn. Sacab iyo soo dhaweyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan mudanayaal iyo marwooyin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu bilaabanaynaa, haddii Allaha iyo ogolaado, barnaamijkeennii ayaynu si toosa u bilaabanaynaa. Waxaynu barnaamijkeena ku daahfuranaynaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, heestii calanka Ogaadeenya ayaynu ku daahfuranaynaa. Haloo istaago. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyinba, waan idinka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka xafladda ballaaran ee dhaweynta madaxda jabhadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tan hore waxaa weeye xilligii jabhaddu kala guurkii ay doorashada gashay, waxaa la sameeyey oo gumaysigu ugu tala galay ONLF in ayna ku nagaanin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Itoobiya. Waxa uu sameeyey gumaysigu 13 urur oo deegaanka ka dhaqdhaqaaqa, 13-kaasina ay ku salaysan yihiin qabiil, si looga saaro jabhadda khadka siyaasadeed ee Itoobiya. Jabhadda tartan baa dhacay, 84% ayay jabhaddu si dimuqraadiyadda ugu guulaysatay doorashadii, oo ka dhigan waxaanu ahayn 110 xubnood oo baarlamaana, 78 waxay ahayd Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dadkii wuu kala tegey, waxaa la noqday Tigree, Oromo, Dabuub, Benishangul, Walayta, Sidaamo, Cafaar, wixaasaa la noqday. Marka siyaasadda Itoobiya ka jirta waxaa weeye waa aan isgarabsanno weeye ee aan ku gumaysta maaha. Waayo haddaan isgarabkaasi dhicin ma soconayo, wax wuxuu dhaqaaqina ma jiro. Way ka tagtay xilligii Etoobiya aandhinad la odhan jiray, Axmaaradu inta Etoobiya aandhinad ay keeni jirtay ninka Shawa ku dhashay Jigjiga inuu xukumo. Taasi marka waxay keentay furfuraantaas qowmiyaadka Itoobiya inuu sii kala baxo oo boqolaal sane la caburinayay. Waxaa hadda jirta fursad ballaadhan oo ONLF markii ay timid Addis Ababa, haddii ayna iman lahayn, waxaa laga yaabaa dhallinyarada qaarkeed inay isleeyihiin halgankii xabaddaa fiicnaa. Walaalayaal, halgankii xabadda wuu dhammaaday totally, caalamka kama jiro. Waa halgan qaran iyo siyaasadeed. Fursad ballaadhan baan haysanaa. Kow, Itoobiya waa qoomiyado. Shalay Sidaama calankii bay taagtay, Sidaamo qolyaha la yidhaahdo, in ay Itoobiya ka go'aan ama kilil la siiyo. Halkee innagu markaa taagannahay? Adigii 120-ka sana u dagaalamayay. Waa inaad marka ka shaqaysid maskax caafimaad qabtid, intaad ku fikirtid dalka Itoobiya waxa ka jira coalition ama isbahaysi inaad samaysid weeye, si hadafkaad doonaysid aad u gaadho.
Walaalayaal, jabhadda waxyaalo fara badan baa u qabsoomay. Waa ururka qura ee hadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya ama Itoobiyada maanta jirta laga aaminsan yahay waa ONLF. Waxay samaysay xafiisyo badan bay furtay, waxay samaysay shacabkii bay wacyigelisay, waxay samaysay siyaasaddii Etoobiya ahayd, yacni gitirnimad waxaa la xabashiga adayg weeye, furfuraan bay samaysay, taa oo aynaan kaga zuulayn inaan Etoobiya ka go'no. Hadafkeennu waa inaan xorowna weeye. Marka jidka laba weeye, mid wuxuu rabaa xabad inuu ku doono, midna qalin. Kii hadda qalinkaa dhib yar. Anu ma garan kara hadda, mana qiyaasi karo Etoobiya siday doorasho uga dhiciba xaaladda ka jirta. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaaba, malaha idinkoo marka hore intaad qabsataan oo 100,000 oo askari samaysta inay meeshu kala tagaan, eega hadday kala yaacdo maxaa wadaysaan baan u xiis idhahdaaba. Etoobiya halkaasay maraysaa. Nimankan hadda haystana waxaynu isku qasbannahay Axmaaro oo 120 sano gumaysanaysay, nimanka Tigreega ah oo dad baasa, waa tiro yar laakiin waa ciddi baas weeye, waa nimankii kabcada ku dula Abraha ka dhashay, kuwiina halkanay joogaan. Waynu u qasban tahay marka Oromo inaan Kuush wax la yidhaha isku nahay, innaga iyo Canfarta iyo Sidaamo dad walaalaana. Etoobiya waa labadaa un, waa Kuush iyo Abasiiniya weeye. Abasiiniya waa Axmaarada iyo Tigreega weeye, Kuushna waa innaga iyo Canfarta iyo Sidaamada iyo Oromada weeye. Marka fursad ballaaran baa halkaa inooga soo baxday. Marka walaalayaal, waxaan aaminsanahay ood arki doontaan haddii Alla idmo in halgamayaasha hadda hortayda ka muuqda aad aad u farxi doontaan. Wax shaki isagu kuma jiro ONLF xilka inay la wareegi doorasha hadday dhacdo, wax shaki kuma jiro, laa shaki wey. Waayo TPLF oo seef ahayd, waa waxaa la yidhaha waa aftigree, waa aga oo kale. Ninka Itoobiyaanka hadduu ku yidhaahdo asagoo gabadhiisiiba qaatay ama lacagtiisii qaatay, waa hadduu yidhaahdo wuu cararayaaba. Ka Itoobiyaanku wuu cararay, Tigreegu hadduu waa yidhaahdo wixii noocaa daaqaddu ka baxay. Tii oo jirta yay TPLF waxay dacmaday ONLF inayna ku guulaysanin. 13 urur bay samaysay, 84% bay guulaysatay. Tu marka maxaad u malaynaysaa democracy oo wax dhibaato aysan jirin? Laa shaki hadday doorasho dhacdo xilka ONLF baa ku guulaysanaysa, waana qabsanaynaa insha Allah haddaa leedno. Taas walaalayaal waa taas. Tan Soomaalidan wax yar odhanayaa. Soomaalida istiraatiijiyad baa loo dejiyey. Istiraatiijiyaddaasi waxaa weeye ilaa Muqdisho in la xukumo, wayna dhacday. Waxaa loogu talagalay 13-ka ururan idiin sheegayey hadda yuu gumaysigu mataqaanaa muxuu abaabulay xisbiga ONLF oo isagu hadaf leh oo Soomaalinimo doonaya oo kibir leh oo inuu waxna dooqdayana meeshuu joogay daaqaddaa laga saaray. Xisbigan horta Soomaalidu sidaasi ku yimid. Kabacdi dantay ka lahaayeen way ka gaadheen, ilaa Muqdishoy maamuleen. Miyaa ka dhiidhiyey marka? Ummadda Soomaaliyeed waxaa u dhiidhiyey ONLF. Dadka halkan jooga ama cid kastaba ha noqotee inaan u mahadnaq loo mahadnaqo halgamayaashii waxaa diiday ee damca inay xoroobaan ee ku dhintay ee ku soo baaba'ay, in aynu u mahadnaqno weeye. Soomaalida magacan Ogaadeeniya markaad hadda la doodo ama wada hadashaan, kelmaddu ku odhanayaa waxaa weeye magacu waa Ogaadeen, ma ahu magaca Ogaadeen. Diyaarad baan waxaan ka soo raacay anigu Jidda yaan ka soo fulay. Markaan Etoobiya xadkeeda marayna waxay soo saartay Ogaden Addis Ababa. 80 milyan baa, 100 milyan baa ku nool Etoobiya. Addis Ababa ogaad ma Ogaadeen ba Etoobiya? Magacan waa magac ataliska galay oo aan qabiil ahayn. Dirdhabo markaad tagtid Ras Hotel bir weyn baa ku taalla. Ras Hotel 1964 Ogaden baa ku qoran. Dirdhabo ma Ogaadeen baa de? Soo Ciise maaha. Magacan marka magac qabiil maaha, magacu waa magac qadiyadda halkaa jirtay ee dhulkaa loo yaqaano wey. Inaad horta sidaa u fahanno wey. Laakiin magacan Ogaadeenka dadka sheeganaya waxaan isagana uga digayaa inayna u aaminin qabiil inuu yahay, oo xukuumad marka la dhisayo ninka Soomaaliga ah ee kula deggan iyo adigu inaad u simantihiin, guddoomiye inuu ka noqon karo ninka Soomaaliga, sidaasuu hadafkeennuu ku gaadhi karaa. Laakiin maxaa ka horreeya? Isku aragti inaan noqonno. Haddaan anu gumaysi doonahay, adna aad xorriyadoon tahay, inaan marka hore intaan taa iska saarno isku midownaa loo baahan yahay. Horta faraqa Soomaalida u dhaxeeya waa intaa. Shaksi kasta oo Soomaaliya halkaa jooga hadduu gumaysi ku sii jirana, kan doonaya xorriyadda iyo isagu dhibkuu wada haysanaya.
Taana magaca inaad sidaa loo arko yaan mataqaanaa soo jeedinayaa. Mas-uuliyiin ba iga dambeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdulaahi Waajid oo si faahfaahsan inoogaga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee waddankeennu uu soo maray. Mar kale ayaan idin leenahay waad mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan halkan si mug iyo miisaan leh ugaga mahadnaqaynaa dhammaanba howlwadeennada iyo mas-uuliyiintaas sida hiilka iyo hooga ah u garab taagan jaaliyadda Ogaadeniya oo mar kastaba ka qayb qaata howlaha ballaadhan ee jaaliyadda Ogaadeniya ee Bariga Afrika ay fuliso. Mas-uuliyiintaas aan u mahadnaqayno waxaa ka mid ah Mudane Cumar Aadan Axmed Kilimanjaro, sidoo kale Xamse Yare, Faarax Qaasim, Marwe Faadumo Xirsi Mahad iyo sidoo kale dhallinyarada OYSU Subeer Cabdirasaaq iyo dhammaanba howlwadeennada dhinaca amniga iyo security-ga ee iyaguna madasha jooga ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale mar kale ayaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Kaalimihii ururka Midowga Dhalinta iyo Ardayda Ogaadeniya, kooxda fanka iyo suugaanta ee ay leeyihiin ee Danab ayaan u yeedhayaa. Waa Samiir Yare iyo Ayaan Halgan iyo dhaantadii OYSU.
Aragaaguwa idilayswato lagu ombaxo iyasqeeyayo iyafduubaye may aqbali kartaa?
Erayada barban ka feeftayo niman aarsanayn oon awood lahayn ma aqbali kare ma.
Naftay adigu afkani ku ammaanaya.
Inadeerkayow, inta kula egyo anayniga kaarkoodayo, adige indhuhu ku ilmeynaya.
Inta noolifkanka ishaartayo, aqbalkii jacayl waan la elhalay, axad kalege ma jiro nagtaada dhigo.
Inta noolifkanka ishahartayo, aqbalkii jacaylka la elaalade, axad kale ma jiro oo nagtaada dhigo.
Inta noolifkanka ishaartayo, aqbalkii jacayl waan la elhalay, axad kalege ma jiro nagtaada dhigo.
Inta noolifkanka ishahartayo, aqbalkii jacaylka la elaalade, axad kale ma jiro oo nagtaada dhigo.
Dadka sharafta badan ee bulshaha qaybaheeda oo dhan ka kooban ee xafladda maanta soo xamiray, bahda miidiya, dhallinyaradii hoolkan quruxda badan ka shaqaysay ee enerjiga badan gelisay, mas-uuliyiinta naftooda horayaasha ururka wadaniga xoraynta Ogaadeenya ee martida inoogu yimid, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee xafladdan soo camiray, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga ah ee Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aqaana sidaasoo kale salaantaydu ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu shin baan ahay, cod shinan baanay deeqa, wax dhiciisa ma rabo. Sidaas daraaddeed waxaynu isugu nimid xaflad qaali ah. Reer Nairobi, dadka wadaniinta ee sharafta badan ee sida quruxda badan hoolku soo camiray, marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta ay igu marti qaadeen xafladdan maanta inaan ka hadlo. Inkasta oo aan qadiyadda taageersanayo oo aan ka mid ahay, haddana marti baan ku ahay Nairobi, inkastoo reerkaygu ay degan yihiin, haddana deegaankaygu waa Maraykanka, Minnesota meesha la yidhahda ee Soomaalida ugu badan tahay. Markaannu xafladda shirarkeeda qabanayno, mid kan ka badan baanu qaban jirnay. Qadiyadda taageeradeeda iyo dagaalkeeduna waqti adag baa la soo maray. Meeshii ay ugu dhib badnayd baanu joognay annagu. Hoggaankii haystay markaa gumaysiga shan koor buu yimid magaalada annagu aanu degganahay ee Minnesota, isaga oo dagaalkiisii wata. Dadkii u birdhigay ee diiday in ay qaataan tallaabadii guracanay Minnesota joogtaa xooggoodii. Idinka oo mahadsan, idinka laftigiinnu oo reer Nairobi aan ammaanayo, waxaan idiin sheegayaa meeshaasu inay xusuus leedahay baan ilaa madaxdiina idin xusuusinayaa. Intaa kadib ma dheeraynayo hadalka oo gaabi baa la yidhi, laakiin hadalkayga laba qaybood oo gaaban baan ka dhigi. Mid wax yar oo warbixinaan idin siin, midna tala bixin weeye.
Warbixinta waxaan waddanka Ogaadeenya ka maqnaa ilaa 30 sano. Waxaan dib ugu laabtay isbeddelkii ka dhacay ee Itoobiya oo dhan saameeyey, innagana gaar ahaan inoo quseeyey, markii uu ka dhacay bishii hadda inaga tagtay ee Maaras 13-keedii yaan magaalada Jigjiga tegey markii koowaad muddadaa aan sheegay. Waxaan soo maray gobollo ka mid ah gobollada shacabka reer Ogaadeenya ay deggan yihiin, anigoo wafdi wata. Shacabka reer Ogaadeenya qaybo ka mida yaan la soo wadaagay naftayda. Madaxda ONLF ee hadda inala joogta way soo mareen iyaguna, laakiin annaga iyo iyagu waan wada jiray oo waa kala laba madax baanu kala ahayn, laakiin waan isogeyne. Shacabkii waddankaa degganaa waa ONLF dhammaantood. Haddii laga reebo 99% waa ONLF baan dhihi lahaa. Shacabka waddankaa deggan waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xoraynta Ogaadeeya ee xaqudirka bay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin in gacmaha la isqabsado oo mid la noqdo oo maanta laga bilaabo wax dibad oo loo baxaa ayna jirina waddankeenna gudihiisa aan xaqeenna ku doonanno, innaga oo hal dhinac u wada jeedna, oo haddaynu dagaal gelayno wiilka yarkaa iyo hooyadii iyo aabbihii ay dagaalka dhinac ka wada galaan oo xaqeenna aan saa u doonannay diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay intaa madaxda ayaa warbixinteeda aanu daynayaa oo muxuu ahaa idinka warbixin doonta, laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadeen, reer Ogaadeenya kolkaan leeyahay sidii la doono ha loo fasiro. Dad qabiil ka dhigaya ayaa jira Ogaadeenya, laakiin gobolkii aanu ka nimid way noqon weyday qabiil ee shacabka gobolka ku nool dhammaantood waa reer Ogaadeenya, wayna qaateen guud ahaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka reer Ogaadeeyow, hal dhinac ha loo wada jeedsada, gacmahana ha la isqabsado. Wax la yidhaahdo waa dabadhilif iyo wixii la odhan jiray, muxuu ahaa magacii lagu sheegi jiray, waa dabaqoodhi iyo arrintaas way dhammaatay. Xataa ninkii qalbiga wax ku haysta wuu qarsanayaa oo isaga unbay ku eg tahay ee shacabkeennii dhinac buu loo wada jeedaa. Marka waxaan leeyahay mana ayna dhammaanin dagaalkii oo dagaalkii wuu dhammaaday oo waan xorowday ma jirto. Waddankii Itoobiya systemkii system aan ahayn baa ka jira. Mar hadduu systemkii Itoobiya uu system kale ka jiro, wakhtigii innaguna aynu gacmaha isqabsan lahayn een hal dhinac u wada jeedsan lahayn baynu joognaa. Kulligeenna waxaynu nahay ONLF. Intaas waxaan leeyahay, waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygii qaybtii u dambaysay ee talabixinta ahayd: gacmaha ha la isqabsado oo hal dhinac ha loo wada jeedsado. Waxaan intaas hadalkaygii uga baxayaa oon ku soo gaabinayaa. Waxaan soo maray gobolkii Nairobi baan maray, waxaan soo maray Jubbaland. Anuu reer Jubbaland baan ahay naf ahaantaydu waanahay, ONLFna waanahay, Ogaade iyo waan ka imid oo waa waddanka aan sheegayo. Labadubana waa dhul Soomaaliyeed ee tanna qabiil uma tegin oo qabiil mehe, meel Soomaaliyeed bay ahayd sida aan u tegey, taana meel Soomaaliyeed bay ahayd. Maxaa jira Soomaali aan joogin iyo qoys aan joogin ma jirto. Waxaan leeyahay marka gobollada kale ee Soomaaliyeedna waa la mid. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, jabhadda xoraynta ee Ogaadeenya ha xorowdo. Waa liitaa hadalkiinu. Jabhadda xoraynta ee Ogaadeenya ha xorowdo, jabhadda xoraynta ee Ogaadeenya ha midowdo, jabhadda xoraynta ee Ogaadeenya ha xorowdo. Xaqudirirkii iyaga oo dagaalamaya dhintay ee xaqdarrada lagu dilay, Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay ha janneeyo. Inta joogta ee naftoodii horay ee ka badbaaday dagaalkaana ha Ilaahay ha guuleeyo. Guulaysta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhaweeya.
Ka xildhibaanada Kenya, Mudane Cumar Aadan, ku soo dhawow stageka ama masraxa.
Asalaamu calaykum. Hadalka waxaan moodaa inuu yaab mana diyaargaroobin, laakiin laba waan ku oran karaa. Ogaadenia, Ogaadenia, cadow saas maaha. Waxaan filay horta bacdisalaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden. Aniga isma ammaanaya, laakiinse waxaan ahay ninka koowaad oo Soomaali sujuub ah oo Wajeer ku dhashay oo jabhadda u dhaartay, weligiisana aan liicin. Farxad bay ii tahay maanta si khaas ah, waayo qofkii jabhadda i baray ONLF halkan ay fadhidaa, Ustaad Xirsi Maal. Shahaadadana waxaan qaatay 2005, ayadana way garanaysaa meeshay gurguri garaysay. Waxaa kaloo farxadii ah in aan arko afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaden, Cadaani Xuduud. Anigoo wiil yar ah oo primary-ga dhiganayo, magaalo la yidhaahdo Habasweyne joogo, casirkii markii iskuulka laga soo baxo, annagoo lugaynayno guryaha u soconno, ayaan BBC-da ka maqli jiray, haddaba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreyn. Si live ayaa maanta u arkay. Waan ku faraxsanaa isagan aragtidiisa. Waxaan ku faanaynaa annaga haddaan oo jaaliyadda reer Nairobi, meesha ay jabhadda ka liici waysa waa Nairobi. In macnaha si tuuganimo ah iyo si waxashnimo ah intii naloo soo galo nin nagala dafo oo xabad lagu dhufto ama la qaado mooyaane, si cad waa nagula soo geli waayaan filaya. Taasna waad ku ammaanan tihiin jabhadda iyo dadka iyo shacabka ayaa aad ugu ammaanay. Waxaa kaloo qirayaa jabhadda, ninkii adeerkay magaciisa ayaa ii gudbiyey halkan ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaa cad in aan qaadan doono xukunka Ogaadenia, ONLF qaadan doono. Taa waan qiraynaa, waayo halka shay keli waxaa weeyaan annaga siyaasadda ayaan ku jiraa waddankan, xisbiyo fara badan ayaa la abuuraa. Hadda matalan PNU ayaa la abuuray, way burburtay. Jubilee ayaa hadda kala soo socotaa. Laakiin jabhadda keli oo hadda is haysato, adduunka dhan laga aqoonsan yahay, oona marnaba aan burburaynin ama aan kala liicanaynin ama qabiil aan lahayno iyo qashin aan iskugu imaanaynin waa jabhadda ONLF. Haddana xisbi ayay noqotay. Waxaa kaloo ku faanaya haddana meeshii laga cararayay oo ah intuu ka socay, intuu ka baxay, laga cararayay kadib magaalada Addis Ababa in xafiiskii ONLF laga taagay. Ma soo diyaarsanay war badan, laakiin siyaasiyaan ahay, warkayga waan badin lahaa. Ma rabo inaan kusii dheeraado maanta, maalintayda maaha. Dad badan oo muhiim oo qiimo badan oo meesha jooga. Waxaan ku farxay aragtidii arko adeerkayga Ugaas Maxamuud Cushur from Minneapolis. Adeerkay aragtidiisana waan ku farxay. Si gooni ayaan maarkino aan u jeclahay, waayo waa ninka koowaad oo xaaskayga aan jeclahay wana weyn. Marka gooni baan ku farxay. Aad baad u mahadsantihiin. Shukran, soo dhawaada.